بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: baabu ijtimaaci almutalaacinayn. Soo halkaa maynan ku joogin mutalaacineynka inay kulmi karaan oo isku iman karaan oo dib dambe isu guursan karaan iyo in kale. أخبرنا محمد بن منصور الجواز المكي قال حدثنا سفيان يعني بن عيينة عن عمرو بن دينار المكي قال سمعت سعيد بن جبير الأسدي يقول: سألت ابن عمر، ibn Cumar baan weydiiyey can ilmutalaacinayn, ay can ijtimaaci almutalaacinayn aw can tafriiqihima. Tafriiquna weydiiyo waa inaga soo maray. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalama lilmutalaacinayni, labadii licaantame ishabaari wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa, xisaabtiinu, cala Allahi, Ilaahay bay saaran tahay. Xisaabtiina iyo xaqiiqadiina dhabta in la ogaado, xisaabta baatinka loo jeeda, annagu daahirka baan xukunnay. Xisaabukumaa cala Allah, axadukumaa midkiin kaadiban, been buu sheegayaa. Laa sabiila laka, jid kuuma ahaanin, calayha, cala almar'a, haweenaydu wax jid ood ku leedahay licaankeeda ma jiro wey ee muxuu ahaa la kulankeeda. Qaala: yaa rasuul Allah, maalii buuri, maalkayga nabi Allow, islaantii haddii aanan dib dambe ku noqon karin maalkaygii ama aanan qabi karin. Qaala: laa maala laka, maal kuma ahaanin. In kunta sadaqta calayha, hadaad ku run sheegtay warkaad ku sheegtaad gabadha ku tuurtay, fahuwa maalku bima istaxlalta min farjiha, waxaad farjigeeda ka bannaysatay buu u dhigmaa oo markaas ciwad ka yahay iyo bedel. Wain kunta kadabta calayha, hadaad ku been abuuratood gabadha nabtay ood aad hafartayna, fadaaka kaasi abcadu laka, waa kaaga sii fog yahay. Abcadu minka iyo lakaba waynu soo maray. Marka imaamku wuxuu u daliishaday inaysan mutalaacininkii kulmi karin oo inaysan isku iman karin mar dambe. Waxaa laga daliishanhayaa laa sabiila laka calayha. Jumhuurtuna waxay leeyihiin sidaa qaba oo xanaafta ku khilaafsan mas'alada, waxay leeyihiin waa nakira fii siyaaqi nafyi, sabiilku waa munakar, laa baana gashay nafyi ah, laa sabiila laka calayha. Marka gebi ahaanba mar hadduu licaan dhaco, haweenaydii jid dambe ood ugu noqoto malid, ama isbeeni oo naftaada beeni ama ha beeninin, dayib, ama wixii ka noqo oo markaa xadkii ha lagaa oofiyo ama yaan lagaa oofinin. Yacni waxaa weeye gebi ahaanba dariiqaad oogu laaban karto, laa sabiila laka calayha, ay laa sabiila laka ilayha biayi xaalin min alaxwaal bay marka u daliishanayaan jumhuurtu. Xadiidkaasi way ku dhegan yihiin. Imaamkuna waxaad moodaa inuu taageerhayo ra'yigaas hadda. Ayib, shalay waynu soo maray isagoo aan tilmaanay inuu tafriiqu ay ku kala tagahayaan, tafriiqa inay ku kala taga, isagoo tilmaamay oo markaa ku waafaqay axnaafta, baabu tafriiqi bayna almutalaacinayn. Hunaa marka jumhuurtii markaasi ku waafaqay oo inaysan dibda iskugu noqon karin baad moodaa xadiidka inuu u daliishanay, waana siday jumhuurtu qabaan weeye. Lakiin xadiidku taqdiima takhiir baa ku jiro, laa sabiil laka caleyha way dambayso markii uu yidhi nabi Allow maalkaygii xoolahaygi markuu yidhi, markaasi hawshii yuu nabigu yidhi. Baabu naf adigu waan soo marray baxdiga khilaafka u dhexeeyey jumhuurta iyo xanafiyada. Ayib, amaa haddii uusan ka noqonin oo ama nabigu ama qaadigu kala geeyo ama licaanba ku kala tagay, inaysan dibdam isku noqon karin waa mas'ala maxsuuma weeye, adiladuna bannaankay markaa taagan yihiin. Marka maxalu khilaafku waa markuu un ka noqdo ninkii isbeeniyo, markuu ka noqdo ninkii isbeeniyo weeyaan. Baabu nafyi lwaladi billicaani wa ilxaaqihi biummihi, waladka in la anfiyo laiska takoori karo bilicaan, licaanka laiskaga takoori karo, iyo wa ilxaaqihi haleeshintiis ilmaha la haleeshiyo, biummi, hooyadii la haleeshiyo. Haddaad ilmihii tira anu ma dhalin oo muxuu ahay waa garac oo islaantu waa gogoldhaaf bay samayso, aniga raaci maayo ilmihii hadda hooyadii baa la raacinaya adiga haddii aad iska takoortood anfiday. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Malik bnu Anas can Naafic bni Cumara mawla bni Cumar, can Naafic mawla bni Cumar cafwan, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: lacana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa kala habaaray ama kala licaan riday, bayna rajulin nin iyo wamra'ati xaaskiisa, wa faraqa baynahum, waana kala geeyey, wa alxaqa suban wuxuu haleeshiyey alwalada ilmihiina bilummi, hooyadiibu haleeshiye oo ugu abtiriyey. Hooyadiibu marka raacahaya oo dhaxlahaya oo dhaxlayso halkaasi ayadaa la hubaa inay dhashay. Ninkii markii hore la malaynhaya inuu dhalay wuu iska takooray. Raggu moogta carruurtu inay dhaleen ba iyagu hadda waa mala haalib iyo daahir haaliba wey, laakiin mar hadday iska takooraan waa in hooyadooda la ilxaqay, iyadaa la hubaa inay dhashay. Wa alxaqa alwalada bilummi saasuu u jeedaa. Marka wa alxaqa alwalada bilummi waxaa ka muuqata haddii ilxaaqi nafyu lwalad bilicaanna waad ka fahmaysaa. Waxaa ilmuhu abtirkiisa la haleeshin jiray aabbihii markuu iska takoore iska riixo ayaa hooyada la ilxaaqinaya.
Xadiidkuna waa min asaxi alasaniid, silsilatu dahab sanadka la dhihi jiray wey. Maalik can Naafic can Ibni Cumar waa min asaxi alasaniidi bilijmac. Baabun idaa carada bimra'atihi wa shaka fii waladihi wa araada alintifaa'a minhu. Wuxuu baabya idaa carada markuu sarbeebo bimra'atihi xaaskiisa uu ku sarbeebo inay zinaysatay. Tacriidku waa adoo carabaabid baa la yidhaha, ama sarbeebid ama udurxulid. Ayib, aad marka leedahay haweenaydu amaysan fiicnayn amay nabi allow zinaysatay baad xaakimkii qaaday ku leedahay, laakiin ma caddaynaysa, leannu carabka hadaad ku dhejiso qaadif baad noqon. Marka waxaa laga rabaa bayina ama licaan baa bilaabanaya. Oo washaka uu ka shakiyo ninkii fii waladi ilmihiisa, wa araada xaggana uu doono tacriidan weeye alintifaa'a minhu inuu iska takooro oo ilmihii uu iska anfiyo. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriy can Saciid almusayab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rajula min Bani Fazaarata, nin reer Bani Fazaara, nin reer miya inuu ahaaba riwaaya kala caddeeyeen. Fazaari baa xagga nasabka, xagga degankana reer miyi buu ahaa. Ataa rasuulallah, rasuulka ilaahi buu u yimid, faqaala wuxuu ina imra'atii xaaskayga nabi allow waladad waxay dhashay ghulaaman wiil aswada madow. Idan nabi allow islaantaydu waxay dhashay wiil madow wey, bimacnaa idna way caddahay anna waan casahay. Marka waxay wiil madow xaggey ka keentay wey, nin madow bay u dhumatay baa markaa meesha kugu qadaran oo sarbeeb ahoo markaasi libidhsan. Faqaala rasuullah rasulka ilah sal slam hal laka ma ku ahaaday min ibilin geel ma leedahay buui, maadaama miyi aad ka timid geel ma dhaqataa? Qaala nacam buu uhi. Qaala nabi wuxu uhi famaa alwaanuha, geelaa midabihiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi xumrun way guduudan tahay ama way cas tahay. Anugu guduud baan isticmaala, laakiin niman baa casiin yidhahda. Qaala wuxuu ihi fahal laka fiiha min awraqa, geel may ah ma ku jira, neef may ah. Awraqu waa neefka guduud iyo madow isgalay ah. Neefka inagu mayga aan dhihi jiray soo guduud iyo madow isgalay maahayn. Ayib, hal fiiha geela ma ku jiraa min awraqa, may ma ku jiraa? Ayib, ama neef markaasi bacadle, nimana waxay ka cabirhayaan waa neefka u eg xagga sida carradoo kale, carrada qaabkeedoo kale, ciidda u eg. Qaala wuxuu uhi ina fiiha geela waxaa ku jira lawurqan may baa ku jira, neef midab guduudan iyo midab madow isku tagay muxuu ahaay midabkiisu yahay baa yaa jira. Hadduu cadiin iyo madow isgale maxaa la odhan jiray? Bacad baa la yidhahdaa. Neefkii gaafka la odhan jiray muxuu ahaa? Madowga tikda miyuu ahaa? Ina fiiha lawurqan. Qaala wuxuu ihi wuu ku jiraa buu ihi, saxaabigu waa qirtay. Qaala wuxuu ihi fa annaa tura, xageebaad malaynaysaa ataa inuu oga yimid daalika maygaas? Geelu wuu cascasaayay ama wuu gudgududnaayay, neefkan mayga ehe madowga ku jira xagee ka yimid, maxay kula tahay bu ninkaan reemiyigahow? Qaala wuxuu ihi saxaabigii casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna nazacahu cirqun, nabi allah waxaa laga yaaba an nazacahu inuu jiitay, jadabahu bay ka dhigantay, ijtadabahu cirqun wasiir ama fir. Ayib, isir baa jiitaa laga yaabaa buuri, yani waa dadku dee waa isirahade. Ayib, geelu isku dir wey, dir hebel baa la yihahdaa marka la marhayo, marka dadka dir lama yidhahda, xoolaha loo isticmaala. Marka dir iyo fir iyo muxuu ahay waxaa isir baa jiitay. Marka waxaa laga yaabaa way hooyadii ritigii dhalay ritigii sii dhalay inuu madoobaa ama may ahaa oy halkaa baashi aaday. Faqaala rasuulu lahi sal sl wuxuu ihi wahaada wiilkan madow ee adugu waad cas tahay, adnahu islaantuna waa cas tahay, waxaa laga yaabaa casaa an yakuuna nazacu cirqu, waxaa laga yaabaa asaguna inuu marka dir raacay ama isir raacay baa laga yaabaa. Adugu haddun baad cas tahay, idna way cas tahay, awowgaadii shanaad ama lixaad wuxuu ahaa ma war baad u haysa inuu madoobaa inuu casaa, war ooma haysid. Qolyahan caqaa'idka ka hadla waxay u daliishadaan xadiidka, usuuliyiintu qaab bay u daliishadaan, muxuu ahaay qolyahan cilmulcaqaa'id ka hadlana qaab bay u daliishadaan. Qolyaha cilmulcaqaa'id ka hadla waxay u daliishadaan asal waxay ka qaataan layihahdaa isaalatu shubha yanbaqii an tuzaala min xaytu dakhalat bay dhahaan. Marka shubha ruuxa caamada iyo laga zuulinhayo baabkay ka soo gashay in laga zuuliyaa habboon oo fayoobi badan. Yanbaqii an tuzaala shubhatu min xaytu dakhalat alcawaama, caamada meeshay ka soo gashay. Ninkan haddii la yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa loo ilxaaq loo celiyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala facalu limaa yuriid weeye, wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, adilo qur'aan iyo axaadiis loo sheego wuu qaadan oo uu ku qasban yahay, waa xukum laazim ah, laakiin aada ugu qalbi degi maayo, dareenkii waa taagan yahay, dareenkii waa taagan yahay. Idan nabigu uu ka leexday howlahaas adilo qur'aan iyo axaadiis umu dalda, wuxuu yidhi shubadu waxay kaa soo gashay xagay ka timid inaad labadii asalla ay cadcad yihiin ama gudgududan yihiin ee faraci ka dhashayna Uu madow yahay bay kaaga soo bootay. Idan dhan kale aan ka wareegnay, geel cascas iyo gudgudan ma leedahaa? Maxay mararka qaarkood u dhalaan muxuu ahaye neef may ah ama madow ama muxuu ahaye gaaf ah? Shubhadii meeshay ka soo gashay baa laga saaray. Wuxuu nabi Allah sax runtaa wey, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wasiirsaday oo dir raacay wiilkaada ugu wasiirsadaa la yidhi. Marka waa qancay, isagoo qanacsan buu tagay. Marka yanbaqii an tusaala shubhatu min xaytu dakhalat alcawaam bay qolyaha caqaa'idiinta ka daliishadaan. Waa inaga waa xadiidkaas lafisa aad garanaysa, nin baa nabi allow geeli baa meel cara gududa ama subaanuu joogahayaa, markaas isagoo ad mooddo cawl aad moodo ama aad garanuug moodo quruxiisii yaa waagida maxaa imanaya qurbac cadho qaba, markaasuu geeli oo dhan ba cadho wada gelinhayaa. Nabi alla wuxuu nabigaa marka wuxuu yihi xadiidkii buu ninka reemiga daba taagnaa, laa cadwa walaa haamata walaa tiirata walaa safara. Xadiidkiiba nabi allow ma dhici karta sidaasoo geel gudgudanoo quruxsan adoo haysto meel agana la jooga ama cararsan ah baa qurbac baasoo cadhaf qabaa iman haya, markaasuu geel o dhan wada aafeenhayaa buuri. Marka laa cadwa nabi allow maxaad u tidhi? Hadduu nabigu dhaho Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa awooddan iskale suu doono wax yeelaa, waxaa laga yaba inuusan caamiga aad u qancin. Nabigu wuxuu yihi faman acda alawala, qurbac ayaa geliyey. Haddii adugu qurbaca geela asagaa aafay, asaga yaa geliyey. Waxaa laga yaabaa geel kaloo dhukaana inuu geelaa yaa geliyey, geel kaluu taabtay, geelaa kale yaa isaguna taabtay. Say u socota waxay tegaysaa Ilaahay keligiiba awooddan iskale. Marka caamadii waa in laga qanciyo shubadu dhankay ka soo gashay. Wuu samray. Marka wuxuu yihi qurbac laftigiisu waa la soo geliyey, ninba nin buu sii taabtay, waa la istaabanhaya. Ka u dambeeya hawsha bilaabay yaa taabsiiyey? Allihii abuuray subxaanahu wa tacala. Isagaa marka maarbado laa tasalsulku ma socon, wuu soo xidhmahaya, wuu soo xidhmaya. Laa tasalsula fi lmu'ahiraati wa inama fi laathaar baa la yidhahda. Taasi marka waa qaacida ay ka qaataan weeye qolyaha cilmulkalaamka ka hadlaya caqaa'idka, waana qaacido fiican wey, aad u qiimo badan. Ragga ka hadlay waxaa ka mid a asal ka dhigay xadiidka Abulkhayr Alcamrani kitaabkiisa Alintisaar fi raddi cala alqadariyati alashraar, mujalladka koobaad 94, 94. Alintisaar wadaadka iska lada Albayaan fi fiqi Shaafici, Cumraani faqiiha shaaficiga ah, nin sunniga qiimo badan buu ahaa oo faqiihu muxadid ah, laakiin mulaaxadaad buu leeyahay. Laakiin marka loo firay qarniga ragga joogay salafiyiinta qiimaha badnaa baa lagu tiriya. Mujalladka koobaad 94 kitaabkiisa Alintisaar fi raddi cala alqadariyati alashraar. Marka ama usuuliyiintu waxay u daliishadaan xadiidka inuu yahay aslun fi qiyaas ashabah, aslun fi qiyaas ashabah bay u daliishadaan. Oo marka waxay leeyihiin qiyaasu shabah uu asal u yahay. Qiyaasu shabah asal ooma aha. Marka iyagu waa asal bay ka dhigaan usuuliyiintu, waana xadiidta u cadcaday u daliishadaan. Ayib, shay walba shaygu u egya in la ilxaaqiyo uu tilmaamahaya. Wuxuu ninka reemiyiga reer Bani Fazaara tilmaamay maadaama wiilku madow yahay ama ilmuhu madow yahay, wuxuu asal ahaa in la ilxaaqiyo dadka madmadow. Aniguna maadaama aan casahay, hooyadiin ay casastahay, inaan la ilxaaqiyo munaasib ma aha. Idan islaantu meel kale wixii ka keentay halkaasay ayagu la maraana waa aslun fi qiyaasi shabah bay leeyihiin. Laakiin wuxuusan u ahayn, nadar baa ku sugan. Muxaqiqiintu waxay leeyihin xadiidka daliil oomaha qiyaaskaas, liannu qiyaasu shabha laisku haya waxaa weeye maxalu nisaaci maxalu khilaafka ah waa marka faracu uu ku noqnoqon haya bayna aslayni sharciyeyn. Farcu markuu shabaho laba asal ama saddex asal uu shabaho, mid walba sifaat iyo axkaam uu ku shabaho, asalku u ekaasho badan yahay ama xaggiisa uu u badan yahay baa la ilxaaqiyaa. Laakiin marka waa in laakiin huna waxaa weeye waa qiyaas galay fi lcaqliyaati aw fi lcaadiyaat. Kaa qiyaaskaasi mukhtalafa ma ahayn, midna lama ogolo, midna ma muxuu aha khilaafba kuma jiro. Qiyaaska mukhtalafkee loosku hayo waa alqiyaas fi lumuuri asharciya, fi lumuuri asharciya, fi sharciyaat ay fi laxkaam asharciya. Ama qiyaaska caqliyaadka gala asagu inuu bannaan yahay, xujana yahay, masale ijmaaca weeye. Alqiyaasu fi alcaqliyaati walumuuri addunyawiya laa khilaafa fi ictibaarihi, maxalu nisaca ma ahayn. Waxaa kuu soo hadhay qiyaaska gala caadaadka iyo muxuu ahaa bini aadamka dhaqankiisa gala, midka asagoo lama xujaysto, xujo maaha bilitifaaq. Haddaad tirahda caadada reer hebel waxaa weeye inay hilibba cunaan maalmahaas qiyaasan calaa bani fulaan, lagaa dhegaysan maayo, lagaa dhegaysan maayo. Islaantaydu dhaqankeedu waxaa weeye in ay muxuu ahaayey bishii ay ka heshay dhiigga 10 maalmood, haddaba heblena 10 bay helaysaa qiyaasan calaa nadiratiha. Alqiyaasu fi alcaadaati waltabaa'ici laa cibrata lahu bilitifaaq, xujana ma aha. Markaas hadduu caqliyaadkii umuuru dunyawiya galana, isaguna waxaa weeyaan waa xuja bilijmac. Marka qiyaaska nabiga u isticmaalo waa qiyaas caqli ah, qiyaas caqli ah wey, ee ma aha qiyaaskii sharciga ahaa ee laisku hayay. Xukmun sharciy, farcun sharciyun taradada bayna aslayni sharciyeyni ma ahee, waa qiyaasun jara fi lcaqliyaat. Caqligu wuxuu keenayaa In ruuxu faraciisii uu raaco ama waan markaan dhankaa ka wareegno, waa dhanka ay ka wareegeen mudaqlicidii jamaca ay ka wareegeen oo qiyaas waxay ka dhigeen fi lcaqliyaat, laakiin aniga waxaa ila qumaa in laga dhigay qiyaas fil caadaad galay wey. Caadaad buu galay oo caadaadka aadamaha waxa lagu yaqaanaa nin walba wasiirtiisii iyo faraciisii iyo isirkiisii inuu raaco baa lagu yaqaanaa. Hadduu madoobaana inay kugu soo baxdo. Ayib, marka xataa Soomaalidu way yaqaanaan oo hadday qoys quruxsan gabadho ka dhalatay iyadoo hafool xumaatay waa la guursadaa. Iyadoo hafool xumaatay dee qoys quruxsan ka dhalatay oo quruxda iyo wanaagga asal u leh oo la yaqaanay ree hebel ah, ayadaa waxaa la dhihi aabbaheed bay dhali iyo awoogeed iyo abtiyaasheed iyo xaggay raaciye, waa lagu lugduba markaasoo kale. Hadday laakiin reer foolxun oo musiiba ah ka soo jeedo, ayadoo haba quruxsanaatee waxaa leedaha ku khaldamin, waa daruur meeshan ka da'day weeye, sal dheer ma leh, ha ku aafamana la yidhahdaa. Marka qiyaas waxaa weeye galay fi lcaadaati waatabaa'ici. Marka labadaa macnoba ad way noqon karta. Hadii la waa qiyaas fi tabaa'ic walcaadaatna waxaa weeye qiyaaskii mukhtalafka maba kaa xujaba ma aha. Haddii la waa qiyaas fi lcaqliyaatna asagoo khilaaf ma lahayn. Idan maxal nusaaci qiyaaskii la isku hayay waa qiyaasu shabah addaakhil bayna muxuu ahay alusuul asharciyati walfuruuc asharciya. Fuqahaduna waxay u daliishadaan xadiidkan, u daliishadaan tacriidka iyo sarbeebta ku timid fi listiftaa xadkama laazima, qadafna ma aha. Laakiin sarbeebta iyo muxuu aha duurxulka ku yimid cinda ashatmi waashataa'im asagu waa qadaf, waan lagu xadi. Haddaad tiraahdo kulley anigu garac ma ihi baa tinimaad caytamayseen, waa isku higaadayseen, markaa isku daldasheen baxad anigu wecel ma ihi, maxaad u jeedaa? Adaa wecela. Marka waa qadf bay dheheenoo waa lagu xadahaya. Maxaa yeelay waa meeshan isdhaleecayn iyo iscambaarayn iyo isgelid baa ka socotay. Marka shawaahid alaxwaal ayaa marka kutusaysa inaad u jeedo ninkan waa wecel, aniguna waxaan ahay nasab dhalay oo abtirkayga waa la yaqaanaa. Ayib, ninkaan la aqoonin meeshuu ka yimid waa la yaqaanaa baa tiri. Ninkaan la aqoonin meeshuu ka yimid waa la garanhaya, bimacnaa anu abtirkayga waa la yaqaan, laakiin adugu meel laga soo qaad baa tahay, qalanqal hooshooda lagaa soo qaaday, hoosta lagaa soo qaaday. Yacni marka tacriidka iyo sarbeebta iyo kinaayada ku saabsan fii baabi shataa'im ku yimaada waa qadaf ka sariix buu la mid yahay, xad baa lagaa oofin. Waa madhabka Cumar, Maalikiyo, jamaaca min alfuqaha baa qaba, waana war qiimo badan. Hadduu ku yimaado tacriidka sarbeebta fi listiftaa'i waalfatwana waxba laga soo qaadi mahayo yidhahda. Xadiidkana u daliishadeen, maxaa yeelay saxaabigu muxuu sarbeebay? Nabi Allow, islaantaydii wiil madow bay dhashay buu yidhi, aniguna waan casay, idna way cas tahay, haddee xaalku waa side? Idan waa mustafti. Hadduu mustafti yahay liqaadin wali muxuu ahaayey muftin uu yahay, marka iyada ah atacriid fi hada alqadiya waxaa weeyaan waxba laga soo qaadi maayo. Nabigu ma dabagelin, xad ba lagaa ofin ma dhihin, gabadhii baad caayda ma odhanin, wuu un xalliyey hawsha buu xalliyey. Amaa qadafka asagu ku yimaada sarbeebta ku timaada fi shataa'im wasabi ku yimaada, marka asagu waa qadaf cad inuu yahay baa xoog badan. Adugu saddexdaa masalo, midna caqadi ah, midna usuuli ah, midna fiqi ah ayaa xadiidka ku cad. Ayib, oo loo qaat ayaa laga qaata baan ujeeda, cafwan. Ama masalada nabigu yiri wahada casa an yakuuna nazacu cayru, xadiid baa ku asaxayba, xadiid baa ku yimid oo Sheekh Albani silsilada ku keena asagu uu xadiidkaasoo tilmaamaya ilmuhu markuu raximka galaba oo uu 7 beri meelaha raximka ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo ururiyaa usuushiisii laga bilaabo hooyadii aabihii ilaa Aadam, abtirkiisa laga bilaabo aabihii hooyadii ilaa Aadam, awowyaashii baa la fiiriyaa. Awowyaashaas taxan ee u dhexeeya waalidkii ilaa Nabiyullaahi Aadam baa kii la doono loo ekaysiinaya, kii la doonaa loo ekaysiin. Fii ayi suurati maa sha'a rakabaka, aayaddaas markay fasirahayaan mufasiriintuna axaadiistaa way keenaan. Axaadiistaa marka xadiis ka mid ah oo asagoo xoog badan buu sheekhu silsilada qaybta mujalladka toddobaad u dambeeya ku takhriija, waana xoojiya. Qadiyadu waana qadiyad jirta wey. Ayib, waa shay waaqic ah weeyaan. Marka dhihin ilmaha ani iima eko. Ayib, islaantu maxay samaysay? Waa dhaweydoon mar ayaa Canada waxaa lagu sheegay nin laba nin oo laba muslimiin oo Canadian ah, cascasoo dee Eurubiyaan ah oo Faranji ah, yaa waxay dhashay, midba waxay dhashay, islaantii waxay dhashay nin madow oo Afrikaan oo Niger American ay dhashay. Wadaadkii Kanadiyaanka waa muslim, gabadhi waa muslimad, waa gabadh lagu kalsoon yahay, carruur casbi horaan dhali jirtay. Doorkan waxay dhashay nin adihii uu nimanka ka soo rucleeyey, muxuu ahay, Nigeria ka soo orda ama Junuubi Sudan ka soo orda. Islaantoo naxsan, ninku safar buu ku maqnaay, Maraykan buu jiray, wuu yimid, nin daaco qiimo badan buu ahaa. Markuu yimid islaantoo naxsan, maxaa samayn doontaa ninkii waa dinaysta ku yaa? Markuu arkay ilmihii fiiriyey buu qadoo dhunkaday, markaasuu ku ooyey. Waa sidee baa la yidhi. Hooyadaba waxay ii sheegi jirtay aabbahay inuu madoobaa.
Aniga aabbahay ma soo gaadhin buui, aabbahay ma soo gaadhin buui, laakiin hooyaday waxay ii sheegi jirtay aabbahay nin afrikaanoo madow oo ka soo jeeda Africa inuu ahaa oo muslim ah. Marka waa awowgiibuu raacay bu wiilku, ma aha degdeg iska naso, waa awowgiibu. Aniga cadiinkan iyo hawlahana meelo kale ka keennay annagu. Marka waxaa weeye baashu way dhaqaaqaysaa. Marka meeshii fiilada wiilka loo geliyo ama ilmaha loo geliyo ha ku degdegin, fi ayi suuratin maa shaaa rakabaka wey. Akhbarana Moxamed Cabdillahi bn Baziic Albasri qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaana Macn bnu Rashid Abu Cuut Alyamani can الzuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu taala qaal jaءa rajul min Bani Fazaarata ila nabiy, nin reer Bani Fazaara nabiga u yimid, faqala wuxu uhi: ina imra'atii waladat ghulaaman aswada, nabi allow, islaantayda waxay dhashay ilma madow bay dhashay. Wahuwa yuriidu alintifaa'a minhu, wuxuuna doonahayaa markuu sidaa leeyahay, wahuwa yuriidu waa jumla ictiraadiya oo uu wato raawiga wata, ma aha iltifaat ama tajriid waxay ad ohan jirteen. Wahuwa yuriidu alintifaa'a minhu, wuxuuna rabaa inuu iska takooro, iska anfiye ilmihi. Faqaala nabigu wuxuu uhi: hal laka min ibilin? Qaala nacam. Qaala maa alwaanuha, midabeedo maxay yihiin? Qaala xumrun, way cascastahay ama way guduudan tahay. Qaala wuxuu uhi: hal fiiha min awraqa, geel may ama ku jira? Qaala fiiha, wuxuu yihi nabi allow, geel waxaa ku jira dawdun, tulid baa ku jirto, wurqun may ah, tulid baa ku jirta, hala dhowr ah. Tuliddu waa hala dhowrka 10 ama 5 ama 9 ama ayb dhowr iyo 10 ama dhowrba. Fiiha dawdun, tulid baa ku jirta bur, yani koox waye. Ayib, wurqun marka may ah ama madmadow. Qaala wuxuu yihi: famaa daaka tara, famaa daaka turaa, xaggeed filaysa inuu ka yimid wey? Anna tara dalika minha, haddaynu soo marayna wey, xaggee uga yimid? Qaala wuxuu lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay nazacha mid jiiday cirqun, wasiir ama isir baa jiitay ama dir baa jirtay iyo fir ama tacfiir waxaad dhihi jirtay. Qaala wuxuu uhi falacala hada an yakuuna nazacu cirqun, lacala tuqaabal bilacalla wey, daadu maxaa taada ku xoojiya, taanadana daciif ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: falam yurakhis lahu, amuusan ruqsaynin nabigu ninkaa reer Bani Fazaar fi lintifaa'i, iska takoorida, minhu min alwaladi uu iska takooro. Akhbarana Axmed bn Maxamed bn Ghirat Alasdi, qadfina nabiga kamuusan soo qaadin, lianna waa maxalu istiftaa'in wa maqaamu istiftaa'in wa su'aal, ma aha maqaamu tacyiirin wa qadfin. Qaala wuxuu yihi, cafwan, xadaana akhbarna Axmed bn Maxamed bn Ghirat Alasdi qaala xadaana Abu Xaywata Ximsiyun, sidaasaa i dhiga, waa Shurayx bn Yaziid, Shurayx bn Yaziid Alxadrami magaciisa la yidhahda. Qaala xadaana Shucayb ibn Abi Xamzata, Shucayb bnu Dinaar, can الzuhriyi can Saciid musayib can Abi Hurayrata radi allahu taala qaala baynama naxnu cinda rasuuli illah, xilli aan Nabi Maxamed agtiisa aanu joognay, qaama rajul, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, inii wulida lii ghulaamun aswadu, wiil madow baa nabi allow lay dhalay. Faqaala rasuulu lahi sal slam: faanaa kaana dalika, xaggee buu ka yimid? Ay min ayna kaana dalik, xaggee buu ka yimid baad is leedahay? Qaala wuxuu uhi: maa adri, garan mahayo. Qaala fahal laka min ibilin, geel ma leedahay? Inuusan markaa si toos gabadha u duraynin way muuqataa. Garan mahayo maanuu iga mise cid kaleu ka yimid. Fahal laka min ibilin? Qaala nacam. Qaala famaa alwaanuha? Qaala xumrun, way cascas tahay ama guduudan tahay. Qaala fahal fiiha jabalun awraqu, riti markaasi may ama ku jira, riti may ah geelaadu ma ku jira? Ayib. Qaala wuxuu ihi: fiiha ibilun baa ku jira, wurqun may ah ama madmadow baa geela ka tirsan. Qaala fa annaa kaana dalika, kaasi xaggee oga yimid, midabka xaggee geelu ka keenay? Qaala maa adri nabi allow, yaa rasuul nabi allow, garan mahayaba, ilaa an yakuuna inuuba yahayba mooye nazacahu miduu jiitay cirqun, yani fir uu jiitay ama dir uu jiitayba mooye. Qaala wuxuu ihi: wa haada, wiilkan madowna, lacalahu waxaa laga yaabaa nazacahu cirqun. Famin ajlihi, ay qaala Abu Hurayrata ka dhigan tahay, famin ajli Abu Hurayra hadalkan dambe wata sida daahirka ah, famin ajlihi taa awgeed buu qadaa rasul lah sal rsulka ilaahay u xukumay ama ka awgey haadaa sidan u xukumay. Yacni maadaama ay dhici karta weeye in ilmuhu uu wasiirsado awow hore iyo aabbo hore, fir hore u raacay iyo isir hore u raaco, ayuu nabigu wuxuu u xukumay sidan oo wuxuu yidhi: laa yajuusu lirajulin, ooma bannaano, an yantafiya, inuu iska takoro, min waladin wulida calaa firaashi, ilmo lagu dhalay gogashaada, bimacnaa meherkaada ku dhashay iyo xaaskaada ay dhashay in la iska takooro ma ban, ilaa an yazcuma, inuuba sheegay ninka muxuu ahaay wax tuhunsanba mooyeen, annahu ra'aa faaxishatan ay zina, inaad zina cad aragtaba mooyeen ilma inaad ka takoorto ma banaano. Ima eke iyo hooyadiiba aabbihiiba aanay ima eke iyo reabtigina ma raacin, anigana ima raacin, hawshaa socon mayso. Reebtiga iyo intaad aragto maad aragtay, Reeabtigiisii hore dhammaaday maad ka warqabtaa iyo reeadoogii dhammaaday adugu waad ka timid, warba uma haysid. Ayib, inaad marka zina cad sheegto oo marka haddii qadafkii caddaa u yimaado kadibna licaan yimaadama mooyeen, tuhmooyinka noocaasa waxaa lagu anfiyo. Ayib, baabu taqliidi fi lintifaa'i min alwalad, adkayntii la isku adkeeyey bay waynu ku soo marray intaa hore tarjamada Abu Daawuud. Baabu taqliidi fi lintifaa, asagu min alwaladi buu ku daray Nasaa-i. Adkaynta la isku adkeey iyo waciidka ku yimid fi lintifaa, iska takoorida laiska takooro min alwalad, ubadkaa dhashay, tuhmooyina waxaan jirin. Baryahan dambana hadde waxaaba la helaa qaabo badan oo wax lagu ogaadee, yaan lagu degdegin qadaayaadka noocaas. Akhbarna Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam Almisri can Shucayb ibn Leyth qaala xadathana Leyth bnu Sacd aabihii ah can ibni Lhaad can Cabdillaahi bni Yunis Alxijaazi. Ibn Lhaad dhowr goor baynu soo marray, waa Yaziid bn Cabdillahi bn Lhaad, Yaziid bn Cabdillahi bni Usaamata bn Lhaad, nisba ilaa jaddihi aw muxuu ahaa ilaa jaddi abihi baa loo nisbeeya. Can Cabdillahi bni Yunis Alxijaazi majhuul xaal wey ninkaas. Cabdullahi bni Yunis Alxijaazi majhuul xaal buu yay ku xukumeen xaafidku, sidaasuu xaafidku ku xukumay iyo rag kaleba. Can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul la sal sl anahu samica rasul la rsulka ilahi ba maqan yaquulu asagoo leh xiina waqtigii nazla ay soo degtay aayat lmulaacana, aayaddii licaanka markay soo degtay ayuu nabigu wuxuu yidhi, ilan xukunka mashruuca ee la jideeyey dad baa ku degdegi kara ama qaab khaldan ba u fahmi kara. Nabigu marka waa in uu ka sameeyo hawshaas caabin sharci ah. Nabigu wuxuu yihi: ayu imra'atin, haweenaydii, adkhalad u gelisa calaa qowmin qolyo rajulan u gelisa laysa minhum aan ka tirsanayn, bimacnaa aan ka dhalanin, falaysat min Allahi fii shay, Ilaahay waxay kaga tirsan tahay ma jiro, Ilaahay meella kama haysato. Walaa yudkhilaha Allahu, ilaahayna ma geliyo jannatahu, jannadiisa Rabbe ma geliyo, waa cadaabaa wey. Idan haweenaydii qolyo oo u abtirisa wey ilma aysan dhalin, say ugu gelin? Haddii uur bay qaaday, waxay leedahay ninka waxaa loo arkayaa inuu uurkan hebel u leedahay oo ninka qabay, marka way gogol dhaafto, way zinaysatay, ilmihii hadhow yaa loogu abtirin, aabbihii iyo reer hebel baa loogu abtirin, waa nin dhiig iyo dhaqan iyo dhaxal ba intuuba muxuu iyo dhacaanba reerkii loogu abtir oo gabdhihii ayan ka xijaabanaynin oo dumarkii dhex boodhayo oo kaasa, waana nin ajnabi ah oo islaan kala nin kala dhalay. Xagga xaqiiqada marka loo ayu imra'atin adkhalat calaa qawmin rajulan laysa minhum ay waladan, rajulku waa iska kharaja makhraj alghaalib, waxaa weye ama waa miihaal, waladan laysa minhum falaysat min Allahi fi shay walaa yudkhilha Allahu jannata. Wa ayuma rajulin, taasi waa haweeneyda baa lala hadlay, zinadii iyo baashii baa laga hadlay. Ayb, oo dumarkii hadday hawshaa ku dhacaan waa inay hawsha caddeeyaan weeye, Ilaahayna u toobad keenaan, Ilahay u toobad keena. Culamadu way kala qaadaan haweeneyda zinaysatay ee markaasi iyadu aan gogol ahayn, firaash ahayn, nin qabin, iyo midda ninku qabo. Midda nin qabin hawshaasi inay asturto, Ilaahna u toobad keento, xaggana aysasfacshirin baa u sunna oo wanaagsan. Laakiin haweeneyda goosha ee ninku qabo ee nin u tarmaysa, hadday hawshaas samayso, og tahayna ilmahan inuu ninkii ka zinaysatay dhalay, kana uusan dhalin, waa inaysan qarinin bay culimmadu badan marhayaan, waana waajib bay leeyihin. Leanna maxaa ku xidhan? Axkaam dhan baa ku xidhan. Ayada facshirkeeda iyo ceebtada waxaa ka daran bay dheheen axkaamta meesha ka imanayso. Ilmo garaca oon carruurta ku abtir ahayn oo aan ku dhaqan iyo ku dhiig ahayn yaa gabdhihii markaa walaal ay ka dhiganhayaan oo aysan ka xijaabanaynin, oo muxuu ahaaye maxram laga dhiga islaan eedadii iyo mxuu eeyooyinkii xagga aabba ka imanhayay iyo dadkii o dhan buu dhex boodaya. Waa nin shisheeye ah, wuu dhexlahayaa, waa ilmaa loo ilmaa naafaqa iyo biil waajib adaga ku yeelanhayaa, ilmaa laga dhigahaya. Marka waxaa weye markaasoo kale waxaa ka dhan fasaad alansaab, fasaad alansaabta meesha ka imanaysa yaa ka daran ayada hawsheeda shaksiga ah ay ka baqayso. Markaasoo kale Maalikiyada ku xoog badan waxay leeyihin waa qasab hawshaa inay caddayso oy Ilahayna uga toobad keento. Wa ayuma rajulin jaxada waladahu, ninkii ilmihiisa diiday ee dafira, wa huwa yanduru ilayhi, asagoo eegaya ilmahada ku dhowraya, tidhahda ma dhalin, waa tashniic weeye iyo tahjiin bay culimadu leeyihiin. Waa yanduru ila shardi, laakiin shardi ma aha. Yani ilmahaadi oo aabba kula kusoo fiirin inaad tirahdo kuma dhalin. Ayib, way dhacdaa dadka ragga qaarkood baa naxariis laawayaal oo iska dhib badan. Inaanu saaxiibo nahay baa waa dhoweyd hawshaa qabsatay oo nin weyn oo culamo ah, aabbihii unbaa geed ka arkayba, carruurtii kaleo dhan wuu wataa, asagu wuxuu leey kuma dhalin, ilmahaygii ma tihid, muxuu ahay, kuma dhalin buu taagan yahay, waan huba inaanan ku dhalin buu taagan yahay.
Carruurta uu dhalay dhowrka bahoodna ninka ugu baarisan ee aabbihii oogu eg weeye. Waad ku dhaaran markaad fiiriso, haddaadan xataa hidisooca aqooninba ood qaa'if aadan ahayn ood xamari hadda soo rucliya iska tahay, xataa waxaad dhihi aabbaha wey adhi waad ku dhaaran, liannahu waa suura tibqa alasli. Kamaandhaha waa aragteen, marna koobi waxaa laga saaraa madow, marna maxaa laga bixiyaa koobi cagaaran oo aysiga oo kale ah. Waa suura tibqa alasli. Aabbihii iyo asagu waxaad ku dhaaranaysa in la kala jeexay, laakiin duqiba waxaa lagaga dhigay wiilkii bahal, maba arki karaba. Xataa markuu dhimanaya dhaxalkii iyo xoolo dhan wuxuu lama siin karo, wuu la dagaalamay. Ayib, markaad hawshaa dad baa ku aafaysan, marka waa in la iska ilaaliyo, waa la iska ilaaliyo. Waagii dambe waxaa la ogaaday ninku nin maamul fiican buu ahaa, ninkan uu takoorhayo haween dambe oo laba uu guursaday oo carruur yaryar iyo dhaqaalo badan uu siiyey, iyo wuxuu ka baqahayay baa layidhi in dhaxalka ninka uu soo galo oo carruurta hawlaheedu habeeyo oo uu aabbo u noqdo hawsha la wareego. Odaygu marka dhaqaale la dagaalan oo ninka uu fadaloocinayo wiilka uu dhalay curadka ah ayay ahayde. Dadkii yaqaano dhan waxaa la yidhi meherkiisiiba annagaa joogna, habeenku cawlga annaga goobjoog ahay, isagaa dhalay. Ayib, marka waxaa weeye dad noocaasa iska jira oo iska dhib badan oo naxariistu ku yartahay alla ka cabsigu. Wa ayumaa rajulin jaxada waladahu, odaygu markay hawshaa ku cadaatay muddo aan hawshaas anugu xataa aan kala hadlay oon kari waayey, waagi dambe ruux bani aadam arka ninkan u necbaabu ah, saasuu ku dhintay duq, waa dhaweyd buu dhintay taqriiban 5 sano ka hor. Wa ayumaa rajul, dad noocaasa iska jira. Wa ayumaa rajulin jaxada waladahu, ninkii ilmihiisa takooree diida, wahuwa yanduru, ilmihi oo fiirinhaya, ixtajaba allaahu minhu, ilaahay baa ka xijaabta, bimacna ilahay baa khayrkiisa ka manciya oo jannada ka xijaaba. Bacdu nusakh canhu bay dhigahaya, ixtajaba allaahu canhu. Ayib, wa fadaxahu, ilaahay baa ceebeeyo oo cambaareeya ninkaas, kaarkana ka guba, calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama. Khalqiga ilah o dhan baa inta aakhir laisku keenaa oo lagu istaajinaya, lagu facshirhaya, ilan ilmihii aad dhashay baad facshirtay ood nasabkiisii aafaysay oo takoortay ood iska anfiday. Wa fadaxahu, ilahay baa ku ceebay calaa ru'uusi alawaliina, inta horraysay madaxooda, yacni dadkii oo tagtaagan wey, iyo wal aakhir inta dambaysay, nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamisa dadki yimida bani aadama intii la keeno ee lagugu ceebaynaya yowma alqiyaama. Xadiidkani saxiix weeye, daciif buuna idiin qorhayaa baa laga yaabaa Sheekh Albani. Ayib, xadiidkan saxiix weeye. Alimaam Abu Daawuud sakata calayhi fi sunanihi, waxtaja bihi lmualif wannasaa'i ah, wasaxahu Ibn Xibaan fi saxiixi 4108, wakadalika saxaxahu alxaakim fi mustadrakihi 2868, wuxuuna yidhi xadiidun saxiixun calaa sharti Muslim walam yukharijaah. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Yuunus Alxijaazi oo majhuul xaal lagu sheegay waa la mutaabaceeyey, nin kaloo majhuula ayaa mutaabaceeyey. Waxaynu ku soo marray cinda Ibni Maajah nin la yidhahdo Yaxya bnu Xarbin Almadani, Yaxya bnu Xarbin Almadani Ibni Maaja baynu ku soo maray 2743. Daarimina wuu soo saaraa mutaabacada dambe. Alimaam Daara Qutni marka xadiidkan la weydiiyey wuxuu yihi rawaa hada alxadiida Yaziid ibn Cabdillahi bn Alhaad can Cabdillaahi bni Yunis Alxijaazi can ilmaqburi cafwan can Abi Hurayrata wahuwa saxiixun, can Abi Hurayrata wahuwa saxiixun, sidaasuu yidhi. Alxaafid bn Xajarna Talkhiis lxabiirka wuxuu uhi wasaxahu Daara Qudniyu fii cilalihi maca ictiraafihi bitafarudi Cabdillaahi bni Yunis bih. Daara Qudni baa saxiix yeelay xadiidka buu xaafidku fi talkhiis, asagoo Daara Qudni uu qiray inuu la infiraaday xadiidka Cabdillaahi bni Yunis Alxijaazi. Cabdillahi bn Yunis Alxijaazi lama uusan infiraadin, xataa Daara Qudni ka yeeli mayno, xaafidkuna wuu sheegay inuusan la infiraadino, riwaayada Ibnu Maaja buu sheegay. Intaasi marka waa xadiidka marka asaga wixii khuseeyo, xadiidka Abi Hurayra wixii khuseeya laba ariiq buu ka yimaadaa. Nina majhuul xaal baa ku jiro, hadda waa ninkaas Cabdullahi bnu Yunus Alxijaazi ah. Nina waa majhuul kaloo waa Ziyaad Yaxya bnu Xarbin Almadani cinda Ibni Maaja wadaarimi. Culummadana sidaasay u xukumeen. Waxaa saxiix yeelay, waxaan soo sheegnay Ibnu Xibbaan fii saxiixihi, Xaakim fii saxiixihi, sakata calayhi Abu Daawuud wahwa cindahu saalixun kama fi lmustalax ad garanaysaan bay ila tahay, wa fii risaalati Abi Daawuud ila Makkata, ila ahli Maka, waxtaja bihi annasaa'iyu. Asaga Cabdullahi bni Yunis Alxijaazi ah wahaqa Ibni Xibaan fii hiqaatihi walam yujarax, wax jarxiye ma jiro, wax jarxiye ma jiro. Intaa marka waa xadiidka wixii khuseeya. Waxaan leenahay xadiidku shaahid buu leeyahay, shaahid buu leeyahay min xadiidi Ibni Cumara cinda Axmedin fii musnadi mujaladka labaad 26 raqamka 4795.
Abaraani baa fi lkabiir walawsat kusoo saaray xadiidka Ibni Cumar ee ku yimaada Musnadu Axmed wa Abaraani fi lawsat fi lkabiir, asagu waa xasanun bidaatihi, xasanun bidaatihi. Ayib, sidaa darteed ba alimaam muxuu ah wadaadka leeyahay Shucayb Arnaud, Sheekh Shucayb Arnaud, fi taxqiiqihi lisharxi Albagawi lisuna, sharxi Suna Albagawi, wuu saxiix yeelay xadiidka. Xadiidkan wuu saxiix yeelay, ariiqiisana wuxuu yihi dacfigiisu waa munjabir, shaahidkaasna wuu leeyahay, marka uu saxiix yeelay mujaladka toddobaad 271. Alxaafid Alciraaqi fi takhriiji axaadiis alixyaa, asagoo xadiidka Ibn Cumar wuxuu yihi isnaaduhu jayidun. Saaxibu Anis Saari xadidka asagu wuu taxsiiniyey. Xadiidka hadda aynu marayna wuu takhriijiyey, shaahidkiisa Ibn Cumarna wuu sheegay, kadibna xasanahu. Raqamka 3538, 3538. Xadiidku marka waa saxiix, xadiidku saxiix weeye. Markaynu soo marinay Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna inaan daciifanay baan u marayn. Tadciifkaasi waa marjuucun canhu, waa in laga laabto, waa laazim. Maxaa yeelay dariiqaa dambena markaasi ma muuqanin, culummadan qaabkay uga hadlayna waagaas maanan helin. Wadaadkii laftirkiisa xadiidka ku saxiixiyey fii taxqiiqihi lii sharx Sun Albagawi baa labada taxqiiq uu ku leey Abu Daawuudki iyo Ibnu Maaja baa daciifiyey oo noo maray meeshuu Sheekh Albani maray. Shekh Albani irwaaga mujalad raqamka 2367 isagoo ku taxriijiya, aadna waa u daciifiya. Tadciifkiisu marka intaas ku dul wareegaya. Xadiidku marka waa saxiix. Hadduusan ahayn xadiisu Abi Hurayra bixaddi daati uusan saxiix ahayn, wuxuu saxiix ku noqonayaa bishaahidihi min xadiidi Ibni Cumara alxasani. Waxaynu saa u leenahay, alimaam Dahabi wuxuu ku sheegay fi kitaabi Almuuqida fi cilmi alahar aw fi cilmi mustalax, wuxuu ku sheegay raawigu haddaan la jarxinin, xadiidkiisana ay xujaystaan ama ay saxiix yeelaan Xaakim, Ibn Xibbaan, waa xadiisuhu xasanu aw saxiixun fajayidun. Ninkan Cabdullahi ibn Yunus Alxijaazi ah axad jarxiyey ma jiro. Wadaadaha ka hadla waxay dhan waa majhuulxaal. Majhuulxaal xadiidkiisi intii min ariiqi ay ka wariyeen Ibnu Xibbaan iyo Xaakim bay saxiix yeeleen. Intaa waxaa dheer, Abu Daa'uud baa fii sunani ku keenay wa sakata canhu, wuxuuna soo sheegay inuusan ka aamusaynin xadiid uu ku jira dacfi shadiid ah. Wixii aan ka aamusa buu ihi cindii waa saalixun aw xasan. Intaa waxaa ku dartaa ixtijaaju Annasaa'i fii sunanihi oo ka xoog badan sukuudka Abu Daawuud, ka xoog badan cinda ahli lcilmi xataa sukuudka Abu Daawuud. Intaa hadday ku anfici weydo, Daara Qudni tasxiixiisa ku dar. Wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahy asagu Daara Qudni tasxiix waxaa weeye waa tasxiix nisbi ah. Wuxuu u jeedaa sanadkan uu ka sugan yahay tiirinta loo tiirinhayo Cabdullaahi ibn Yunus Alxijaaz, ee ma aha tasxiix limatni alxadiid, ma aha. Waa hawshaasi waa mukhaalif lidaahir, leanna wuxuu ku yidhi warawada alxadiida Yaziid bn Cabdillaah ibni Haad can Yunis bn Cabdillahi Alxijaazi can ilmaqbari wahwa saxiixun. Xaafid bn Xajarna daahirku ku socda wuxuu yihi wasaxahu Daara Qudniyu maca ictiraafihi bitafarudi Cabdillahi bni Yunus Alxijaazi bih. Tafarudkaasna waa inaga ka murananini mutaabaca jirta. Xadiidka marka Cabdullaahi iyo Abi Hurayra hadduu noqon waayo bixaddi daatihi wa bimutaabacatihi uu noqon waayo xasan ama saxiix, wuxuu ku sugnaanaya bishaahidihi min xadiidi Ibni Cumara. Marka sidaas wey. Waxaa un kuu soo haray daahirkiisa siiqadan falaysat min Allahi fii shayin taas walaa yudkhil Allahu jannatahu, daahirkeedu waxaa weeye altakfiir, siday culummadu caddeeyeen markay marhayaan aayaddii Suuratu Ali Cimraan ay ahayd waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Waxay dhaheen waa tabaru iyo qadcu silati min Allahi min jamiici alwujuhi bilkuliya, wa hada daahirun fi takfiiri aw nasun bay ku dhowaadeen wadaadaha aayadda ka hadlay kulligood, xata aljahmiya minhum. Ayib, idan waxaan leenahay daahirkan waxaan kaga baxaynaa biijmaci ahli lcilmi waa macsiyo iyo dembi zinadu. Iska takooridda ilmaha layska takoorna waa kufri asqara weeye cinda ahli lcilm. Ijmaacaas ayaan ku khasisaynaa ama aan ku awilaynaa daahiru nas wa dawaahiru nusuus. In la awila waan ogolnahay, waana masalo banaa bilijmaaci hadday daliil cad leedahay. Warku waa intaas. Xadiidku markuu inuu sugan yahay baa xoog badan. Hawshana waa hawl adag, layska ila rag iyo dumarba qadiyadda waa in la iska dhowro oo la iska ilaaliyo. Baabu ilxaaqi alwaladi bilfiraash. Soomaalida waagi hore hawshaa way ka fayday, lakiin hadda intay Yurub iyo galbeed tageen ee gaalo lagu milmay, carruur badan oo la diiday baa jira oo la iska takooray oo dhibaataa taagan oo DNA ha la qaadaa ku badan Yurub iyo galbeed. Aafadaasi hadda way baahday meel walba oo ay Soomalidu dhaqankeedii ka tagtay ama ay ku milatay dad kale oo aan muslimiin ahayn ama gaalo ah ayay hawshaa waa ku badan tahay. Marka waa in aad laskaga hawsha iyada aad layskaga ilaaliyo. Hawsha Soomaalida hore waxay islaantaada iyo lugtaadaba muxuu ah tawakulullahi baa lagu dhigaa ama lagu qabaa bay dhihi jireen. Ayib, lugtaaduna tawakullah baa lagu dhigaa, Islaantadana tawakulullahi baa lagu dhaqaa bay dhihi jireen. Xaaskaadu intaad biilka siisood xalay la seexataad ka soo kallihii, maantao dhan baad gebgeblaynood socon, habeenkii baad dheelman, waxay gadaashaa samaysay iyo waxay ku dhaqaaqday war ooma haysid. Qalbasamidaa iyo kalsoonidaasa lagu wada joogo lagu dhaqaaye, dabagelid iyo fandhicilin iyo waxaasoo dhan ma fiicnay dheheen. Habeenka hadaad lugeynaysana lugtaad waad iska dhigi, saasaad iska dhigi, waad iska hamagsan, ma abeesaad afka u gelin, ma bohol baad ku dhici, ma filgin baad ku istaagi, war ooma haysid. Marka lugtana tawakulkaasaa la iskaga wadaa oo waa la iska socdaa habeenka, islaantuna saasaa lagu maamulaa bay dheheen. Haddii laakiin dareen meesha yimaado la isdabagalo, reerku wuu dumahayaa. Asalki wax kaa saaro oo aad u adkaysan weyn inaad aragtaba mooye, dareenka badan iyo hawlahaasi ma wanaagsan, sharcigu waaba ka digay. Ya Xuseen wuxuu leey DNA gu ma xuja sharciya? DNA gu waa xuja sharciya fi ihbaati annasabi bihi la fi nafyihi. Labadaa waa inaad la kala ogaado. DNA gu iyo wasaa'ilka xadiidka ah waxaan leenahay nasabku waa lagu sugi karaa. Haddii wiil iyo ilma laysku qabsado ay laba nin isku qabsadaan, nisaac yimaado, waxaa bannaan in dhiig laga qaado, la ogaado wasiirta iyo isirku raacsan yahay. Ayib, marka DNA gu sida raajixa waa masala aad isku hayn qoleen mucaasiriinta waxaasu bannaan in lagu suga nasabka, laakiin laguma anfiyi karo nasabka, laguma anfiyi karo. Waa inaad iskalafana ila tahay. Haddii islaantii wiilkii ilmahay dhashay aad tira anuu ma dhalin, waan ka shaki, DNA laga qaado oo DNA ga soo saarto, hee 99% adiga kugu dhiig maaha, waa nin kala dhagay da dhihi maysa, haddaba ma dhalin, lama ogolo, lianna licaan baa lagu anfinaya. Dariiqa sharciya jirto huna fi nafyi annasab waa licaan, waa inaad licaantanto iska takoorto. Ma banaano marka DNA-ga in lagu anfiyo nasabka firaashka iyo ka yimid, laakiin waxaa bannaan cinda tanaasuc in lagu sugo nasabka. Yani yajuuzu ihbaatu nasabi bihi, laa yajuuzu nafyi nasabi bihi. Ayib, baabu ilxaaqi alwaladi bilfiraashi ida lam yanfihi saaxib alfiraash. Ayib, laakiin mararka qaarkood ku anfici dhen, wuxuu anfacay ninba maalan odhan kara islaanta ka shaki kara ilmaha inay dhashay inka ad waad dhashay in kale waad ka shakinaysa, waa xaamilo, waxaad tiri islaantan uurkan ay leedahay, anigu 2 bilood baan wada joognaaye, uurkuna islaanta caloosheeda way yar weyn tahay oo waa uur 4 bilooda baad moodaa iyo 3 bilooda, waa sida dareen baa ku galay, waxba ha degdegin, licaanna ha gelin, waxaana iska sug. Markay hawshu dhammaato ilmahaasi hala kaxeeyo, DNA laga qaado, waxaa laga yaabaa inuu uu noqdo 100% adiga aad u ku raaco. Marka ma dareenka soo kaa bixi maayo, cuqdada iyo dareenka waa la iskaga saari karaa. Laakiin hadday noqoto ilmihii nasabkiisa ha lagu anfiyo, DNA laguma anfiyo, lianna hunaaka dariiqan sharciyan fi kitaab illah oo allicaana. Ama cinda tanaasuci qiyaafa lagu sugi jiray oo qurca lagu sugaa oo waxaan ku sugaynaa qaraa'in fara badan, waxaa u xoog badan in lagu suga hee DNA-ga ka xoog badan qurcada iyo qiyaafada iyo disooc o dhan aragteen. Marka sida raajix ra'yiga mucaasiriinta waa atafriiq bayna ihbaati nasabi bDNA wa bayna nafyihi. Waa in isfaana ila tahay ya alximd alnimawi, alximd alnimawi baa la yidhahda, dhib ma laha, laakiin hadda un magacaasay yaqaanaan qolyo. Baabu ilxaaqi alwaladi bilfiraashi ida lam yanfihi saaxibu alfiraash. Ilxaaqu lwaladi, ilmaha in la ilxaaqiyo, la haleeshiiyo, bilfiraashi ay bizawjati waalama. Firaashku waa haweenada loo galmooday bicaqdin saxiix loogu galmooday ama bimilki alyamiin loogu galmooday, ilan labadaa unbaa loogu galmoo jiray dumarka. Taasaa firaashka loo yaqaana cinda jumhuur ahli cilm. Alfiraash waa azawjiya, azawjiya. Ayib, ama markaasi ama ha noqoto islaantaad u galmoon ama xura ha noqoto. Idaa lam yanfihi saaxibu lfiraashi, hadduusan anfiyin ninkii gogasha iska lahaa, hadduusan iska takoorin. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Saciid wa Abi Salama, Saciid Musayib weeye, Saciid Musayib wa Abi Salama Cabdiraxman bn Cawf azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal ly slam qaala, nabig wuxuu yidhi: alwaladu ilmuhu lilfiraashi ay lizawjiya, xaasnimadu raacaa wey, xaasnimada ayuu raacaya. Walilcaahiri ay lizani, ninkii zinaystayna alxajaru ayaan dara u ahaatay wey. Alxajaru in la ayaan daro oo in la qadiyo, waalkhayba ama alxajaru rajmin baa u ahaatay, in la rajmiyo dhagax lagu dilo. Laakiin kullu zanin laa yurjam, waad ogtihiin haddee, kullu zanin laa yurjamu, wa inamaa yurjamu bacdu zunaad, zunaadda barkood ma la rajmiyaa.
Akhbarnaa Isxaaq Ibrahim Alxandali. Hadday isku qabsadaan ilmo wey, islaan nin qabay baa tiri ilmaha anaa ka dhalay, ilmahan aduu malihid, daxdu intaad maqneed baan anuu ka farxashay oo anaa dhalay baa tiri, waad isku qabsateen. Isna wuxuu anaa dhalay ilmaha. Idan adaa lagu garaaci ama waa lagu rajmin ama waa lagu karbashi lisinaad qiratay, waaba lagaa shaqayn adug. Dayib, ilmihiina aabbihii baa la raacinaya, islaantii ninkii qabay buu raacaya. Waa hadday firaashiye jirto, islaantaa ay lahubo inaad kulanteen oo u galmootay ama addoontaada ay tahay bimilka liimaan oo u galmootay. Maxaa yeele waa asal iyo dacwo aan bayino lahayn, dacwo aan bayino lahayn ood sheeganaysa wey, laakiin ninkan asal buu fadhiyaa oo ah islaantaani ilmahay dhashay in la ilxaaqiyo ninkii qabay. Akhbaranaa Isxaaq Ibrahim Alxandali. Marka firaashku waa looleeyahay, marka waa in uu galmo ay jirto iyo dukhuul ama ay mumkino tahay, ama ay mumkino tahay calaa aqali taqdiir cinda aljumhuur. Haddaysan mumkino ahayn waa almasalatu sharqiya almashriqiyatu waalmagribi. Nin maqrib jooga galbeed iyo islaam bari joogta haddii la isku meheriyo, kadibna islaantii ay ilmo dhasho, ilmahaas iyuu raacahayaabay isku qabteen xanafiye iyo jumhuur ahlicilm. Masalatu almashriqiya waalmagribi baa loo yaqaanaa, bari iyo galbeed bay kala joogaan, telefoon baa la iskugu xidhay, midkoodka kale inuusan la kulmin oo uusan soo duulinna waa la og yahay. Ilmahay dhashay yaa iska leh? Jumhuur waxay dhaheen wecel wey garaca, islaantina way zinaysatay, xad baa laga oofi, ilaan waa islaan loo galmoonin weeye, markaas waa la jaldinhayaa, ilmuhuna wecel weeye. Leanna waa maxay? Firaashiye ma jirtay dhaheen, galma ma jirto, walaa imkaanuha, mana suuragelhayo. Masalada aad ku soo marteen usuulka weeyaha, de maalin dhaweydna waa inaga sharxayni, waxba yaana waqtiga badanin. Axkaamta waxaa lagu xidhaa madinada, waa marka la malaysanaya wasfigii. Wasfiga bimacnaa cilada xukumka haddaysan cilla mundabita ahayn ama daahiro aysan ahayn oysan muuqanin, xukumka waxaa loo ixaaleeya lagu xidhaa madinatu lwasfi waalcilla. Bimacnaa cilada ilmaha uu ku sugnaado ee nasabka uu ku raaco waxaa waa in biyaha aabbihii laga abuuray. Mata mise ma cilla alasliya? Ilmahan waxaad aabba u too dhashay marka la hubo hee in biyahaadii iyo himiladaadii iyo shahwadaadii ilaahay ka abuuray iyo ukuntii iyo ugxantii hooye oo laisku milqay oo la isku bacrimiyey. Ayib, laakiin ma ogaan waa cila, cillada haddii xukun lagu xidhi lahaa waa cilla khafiya. Biyahan meesha ku dhacayo iyo gabadhan ukumaheeda iyo hawlahan rabbi isku maroojinhayo, rabbi isku habaynhayo, hawl inagu aan ogaan karno ama qudaadda ay ogaan karaan ma ah, waa cilla khafiya hayru daahira. Mar hadday ciladooda ay khafiya noqoto cinda ahli cilmi waxaa lagu xidhaa xukumka waa fi sharci, qawaacid shariica oo dhan weeye, khilaafna masalada ma laha. Waxaa lagu xidhaa xukumka almadina ahaahira, almadina aldaahira. Idan in biyaha laga abuuray waxaa la malaysan karaa marka hee ay galmo dhacdo. Marka alxukmu waa mucallaqun bilmadina oo galmada ah. Nin walbo haweeney la aqalgalay oo u galmooday, waxaan malaynaynaa hee ilmahay dhashay in laga abuuray biyihiisii. Biyuhu marka waxay ahaayeen cilla khafiya, laakiin waxaan khafi ahayn oo la ogaan karaa dukhuulkiiyo galmadii. Haddaba markay galmada xataa waa inay mumkina tahay, fuqada kor bay u dhigeen, wuxuu ilmuhu ku sugnaadaa biljimaaci aw biimkaani aljimac. Ayib, haddaba sidaa hadday tahay alxukmu waa mucallaqun bimadinati ay imkaanu ljimaaci aw taxaquq ljimac, ee ma aha bitaxaquq muxuu ahaayey khalqi alwaladi min maniyi alzawji waalwaalidi. Cilada markaasi markaan xukumka ku xidhnaa madinadiisa waxaa shardi ay dhaheen culummadu an yakuuna alwasfu mutawaqacan. Ida uniita alxukmu bimadinatihi falaa budda an yakuuna alwasfu oo wasfigii asalkaa ah oo manida ahaa ah an yakuuna mutawaqacan. Galmadu markay dhacdo waa inaan malaysan karro in laga abuuray ninkan galmadiisa in ilmaha laga abuuray aan malaysan karro. Haddii wiil yar oo markaa 10 jir ah islaan u galmoodo oo ay uur qaado, ka warrama, islaam baa walaalkaabaa xaaskiisa ka dhintay, hawlihii reer macallin baa gabadha hala dumaalo, mid yaroo 8 jir ama 10 jir oo bannaanka iska seexanaya gabadha lagu meheriyey, way dhacdaa hadda la socda hadda hawsha ayada ah way ku badan tahay adduunka. Ayib, gabadhi baa lagu gabadha uur gican baa la arko 5 bilood ah, ilmaha yaa dhalay? 9 jirka miyaa dhalay? Ya Maya, 9 jir aan qaan gaadhin baan ka hadlaynaa. Hadde 9 jir iyo 7 jir aan qaan gaadhin, ilmo carruur ah oon shiirin, oon timan soo bixinin, oon biyo duulinin, oo la arkoo la hubo baynu ka hadlaynaa. Si walba gabadhan ur bay dhici tiri. Idan xukmigu kaana mucallaqan bimadinatihi aljimaaca, faljimaacu taxaqaqa, laakiin wasfiga asalka oo manida ahaa laysa mutawaqacan, lama hayo. Marka asaga xukumka lagu xidhi maayo bimadinatihi, ilmahana lama ilxaaqin karooye wiilkaa yarkii 8 jirka ah. Inaad fahanteen ba hadda ila tahay. Laakiin marka nin weyn oo mini leh oo biyo duuliyey oo islaan u galmoodo ama la qalgalo, ilmihii meeshaa ka yimid, waxaan leenahay asagaa dhalay litaxaquqi almadina oo galmada ah, wali tawaquci alwasfi oo cillada ah. Idan hadday dhacda marka warkay aan kugu badinaynaa in nin mashriq jooga gabadh lagu mehereye, gabadhuna ay maqrib joogto, weligoodna ay safrumin oo la hubo, islaanta oo 6 bilood aan la arko, ilmaha ayaa la ilxaaqinaya. Xanafiya waxay dhahay ilmahadaa dhalay oo ugu celi. Maya, adaa dhalay leeyahy, maadaama marba haddii lagugu xidhay oo lagugu meheriyey, falwaladu waa taabicun licismati nikaaxi. Madinadiina waxay dhaheen madinada haadaa bay dhaheen, wasfiguna waa madnuun bay dhaheen. Waxaa dhici karta an yakuuna waliyan waqaaba min almashriq ila almaqrib, inuuba dulaa dhici karto aadan ka warqabin, habeennimo islaan intuu ka farxashay haddana u duula halkaasi Los Angeles uu ku laabtay. Waxaa kaloo dhici karta inuu garabdaar iyo qariin leeyahay oo jin uu xambaaray, ila waa la isxambaaraa mararka qaarkoodi. Ayib, qolya hadda aniga cabsoo yidhahda Xasan jin buu ku shaqaystaaba jiro carar oo markay arkaan sheekh see tahay, ma fiican tahay, nabad wey, waxba dhiba ma jiro yidhahdaa jira. Marka haba lagu rigaysnaadee faraha ka qaaday, dhibba ma lehe. Waxaa dhici karta yidhaahdeen in hee nimaa qaraabanayba hawsha ku aafaysa oo naftu haysa. Almuhim, waxaa dhici karta yidhahdeen Xanafiya inuu ninku garabdaar loo ejin qaadee. Marka Xanafiya waxay soo istaageen marba haddii caqdiya nikaax dhaco, isaga aad baad u qoslaysaan, haddii caqdiya nikaax dhaco islaantaasi inay ilmahay dhashay adiga lagu ilxaaqinayo. Jumhuur waxay dhaheen abadan. Jumhur waxay dhaheen waxba kama jiran waxaad sheegteen, maxaa yeele waaba la hubaa. Alxukmu ida kaana mucallaqan bilmadina falaa budda an yakuuna alwasfu oo asalka ah mutawaqacan, faida culima intifaau lwasfi xaqiiqatan falaa yucallaq alxukmu bimadinatihi. Masalada marka aad baa loogu aafoobaa. Ayib, marka jumhuur iyo waxaa isku haya iyo xanafiyo, masaladu halkaasay tegeysa. Ha, wasfiga yaqiinta haddii la madina muctabar ma aha, haddii wasfiga yaqiinta la waayana ayadna muctabar ma aha. Ee inta wasfiga yaqiinta la malaynhayo inuu muxaqaq yahay, la malaynhayo ee la shinsanhayo, markaasaa xukm waxaan ku xidhaynaa bimadinatihi. Taa farqi baa udhexeeya. Taa marka waa midaas, laakiin xikmadu way ka duwan tahay. Xukunka sharciga haddii cilladiisa lagu xidho, cilladaasna ay xikma leedahay, xikmadaa meesha hadday ka baxdo xukumka weligii waa joogahaya. Farqun bayna intifaa'i alwasfi wa intifaa'i alxikma. Waxaad tidhahdeen ruuxa musaafirka salaadda wuu gaabin, soonkana waa afuri. Madiinat lxukmi waa asafaru, madiinat lxukmi waa asafaru. Ayib, muxuu ahaay wasfiga xaqiiqiga ana waa almashaqatu, xikmaduna waa rafcu lxaraji can ilmukalafi. Haddii aan safro wax xaraj ana aanan kala kulmayninba safarkaygii, salaaddii ma gaabin, soonkana ma afuri mise maya? Xikmada anfoobideedu ama meesha ka bixidooda ictibaar ma laha. Alxikmatu ida intafat falaa cibrata laha, falxukmu mucallaqun biwasfihi wa bicilatihi walow intafat alxikma. Tusaale kale, nin baa islaan ka zinaystay. Fuqahadu waxay idhaahdeen cilat lxukmi waa maxay? Waa azina, oo rajmi baa waajib ama jaldi baa waajib calaa xasab alaxwaal. Xikmada loo jideeyey xad alrajmi waljaldina iyo xaddu zina loo jiday waa maxay? Waa xifaadan lilansaab lianlaa takhtalita alansaab. Haddayba islaantii markii laga zinaystay kadib ay dhiig hesho oy xaysho, maxaan hubsannay? In riximkeeda uu beri yahay oo khaali yahay, wax uuran aysan qaadin baa la hubsaday. Ninkan islaanta ka zinaysan wax nasab uu khalday iyo wax kharibay midna ma jire, islaantu waa galof, uurna maysan qaadin, falaysa hunaaka nasabun yakhtalitu bacduhu Bibacdin. Idan xikmat alxukmi intafat, inamaa shurica xaddu zinaa sawnan wa xifaadan lilansaabi baa lagu yidhi. Alxikmatu intafat, laakiin weli waxaa baaqi ah ciladii xukumka oo ah wujuud azina. Idan xuna waxaan leenahay adoo ay cilada xikmada anfowday oo xikmada aysan jirin oo ma'muun laga yahay in nasab khaldama, haddana waa lagu rajmin ama waa lagu jeeldi. Ilahina wuxuu uhi: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhum jalda. Nin baa waxaday. Waxay dhaheen culamadu waxaa loo jeedayay xaddu sariqa, loo jeedayay xifaadan wa sawnan lilamwaal. Nin baa waxaday, dhabbaaba la soo siiyey, maalka waaba kan, shilinba kama maqno. 100,000 buu xaday oo jeeb siibay, waa la dabagalay, dhabba 100,000 oon shilin ka maqnayn baa lasoo helay. Gacanta ninka waa lagoyn la socoha, maalkii waa ilaashan yahay, waxaan lala kacayaa gacantii. Haddaad xukunka ku xidhay xikmadiisii waxay keenaysaa hee inaan gacanta la goynin, laakiin xukunka waxaa lagu xidhay bicilatihi oo wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydihim. Inaad hawshaa la fahmo weeye. Alxukmu ida kaana mucallaqan biwasfihi wa bicilati alxaqiiqiya falaa cibrata liintifaa'i alxikmati aw liwujuudiha. Haddii laakiin xukunka uu ku xidhan yahay bimadinatihi laabudda an yakuuna alwasfu mutawaqacan, faida tuxuqiqa intifaau alwasfi falaa cibrata lilmadina. Marka warku waa intaa, markaan warku intaas usuusha lagu bartaa hawlahaas hadda Nasaa-i kuma jire. Akhbarna Isxaaq, cafwan, أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي عن عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال حدثنا معمر بن راشد عروة اليماني عن الزهري عن سعيد بن مسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن الزهري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الولد للفراش وللعاهر الحجر، العاهر والزاني. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن شهاب الزهري عفوا عن عروة بن الزبير عن عائشة قالت: اختصم سعد بن أبي وقاص. Alimaam النasaa'i markaan horta muqadimuu sameeyey xadiidka Abi Hurayra uu muqadimo ka dhigay, wuxuu qiso soo socoto marka oga dhigahayaa asal. Ikhtasama Sacd bn Waqaas Azuhri baa dooday iyo wa Cabd bnu Zamca ayaa niqaashay, isku qabtay fii ghulaamin, wiil bay isku qabteen oo ku murmeen. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: haada yaa rasuul Allah, rasuulka alla, midkani waxaa weye ibnu akhii, walaalkay wiilkiisi weeye, Cutbata bn Abi Waqaas, walaalkay wiilkiisii weeye ahaa Cutba bn Waqaas. Acnii ama waxaa u jeedaa wey Cutba bn Waqaas. Cutba bn Waqaas waa mu islaamay iyo ma islaamin baa laisku hayaa. Waxaa loo badan yahay inuu gaalnimo ku dhintay. Cutba bn Waqaas waa ninkii Nabi Maxamed yowma Uxud weliba dhaawacay ee nabaro badan ku dhuftay, Xaatib baana dilay baa la sheegay maalinka iyadoo gacantiisa lahaa dilkiisa markuu nabiga dhaawacay. Si kastaba noqotee, waxaa loo badan inuusan islaamin. Markuu dhimanayey ayuu dardaaran ka tego, wuxuu yidhi: Sacadow, wiilka ay dhashay addoontii Zamca ay dhashay oo Sawda aabbaheed ah anaa dhalay buu wiilka asaga ah. Addoonta Zamca anaa ka zinaystay, kadibna ilmaha ana ii qaaday, odaga Zamcana muusan dhalin. Wiilka asaga ah markii aad Maka timaado, fariin buu u diray, isagu Maku ku dhintay Cutba ibn Waqaas. Sacadna markaa dee Madiinuu joogaa, waa muslim muhaajiri ah. Marka fariin iyo wasiyuu ka tegay: markaad Maka timaada, Ilaahay ku keeno, xilligay doonama noqotee, wiilka asaga wiil muxuu ahay ree Abi Waqaas ehe qaad buu ihi, ree Zamca ha kusii daynini. Sidaba ku dhintay. Qolina waxay sheegeen m wuu islaamay, Madiinuna ku dhintay, dardaarankana Madiinuu kaga tegay. Labadaa ra'yiba waa la sheegaa, inuusan islaamin baa loo badan yahay. Kolley isagoo gaalun buu ka qayb galay labadii dagaal ee kii Khandaq iyo kii kale muxuu ahaayey Uxudba. Wuxuu yidhi: hada ya rasuul Allahi ibnu akhi weeye, walaalkii wiilkiisa Cutbnu Waqaas weeye, cahida ilaya, wuxuu ii dardaarmay oo igala ballamay weeye, annahu ibnuhu, inuu wiilkiisa yahay. Undur nabi Allow, eeg buuhi, ilaa shabahi, dardaaranka iyo wasiyada iyo dacwada walaalkay waxaa dheer, eeg buuhi, ilaa shabahi libni bicutbata. Ayib, suu Cutba ugu eg yahay. Doodii saas u ritay Sacd bin Waqaas. Xilligaa ayada ana nabigu xugum kama gaadhin mana ridin ku saabsan alwaladu lfirash. Maalinkaasay timid, waana yowmi fatxi Maka sida raajixa ah. Waa yowmi fatxi Maka dooddu markay dhacayso, xukumkuna uu yimid maalinkaas wey. Ee weli waxaa baaqi ahaa qaabkii jaahiliyadu ay nasabka u sugi jirtay ama laisku ilxaaqin jiray awlaadda ayaa baaqi ahaa, tiibuu ku doodahaya. Addoon uu nin leeyahay haddii nin kale ilmaheedu uu sheegto oo laysku qabsado, filjaahiliya waxaa loo saari jiray hidisooc.
Qaa'ifiin baa loo yeedhi, ilmahan ma odaygii addoonta laabaa iskale ee u galmoonayay, mise ninkan le waan ka zinaystay baa iskale? Way fiirinhayaan ninku u ekaday ilxaaqin jireen, sharci buna agtooda ka ahaa. Marka istilxaaqu awlaad alimaa bishabahi aw bidacwa yaa weli baaqi ahayd, tiibuu markaa Sacdaba taagan yahay, walaalkiina uu ku dardaarmay. Nas marka uu khilaafay oo cadna meeshii ma jiro. Nabiguna weli muusan odhan alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Maalinkaasay timid. Ayib, qolyaa yidhi see Sacd xukunka oga qarsoomay oo xukunku mashruuco ma ahayn, mise oga qarsoomay? Sacd waa min fuqaai saxaaba, laakiin xaaladdu maalinkaasay timid, waa naazilo, maalinkaasay ahaydoo cusbayd wey. Wixii ka horreeyeyna dhaqanka horaa lagu socday. Wa qaala Cabd bnu Zamca, wuxuu yidhi Zamca wiilkiisoo sooda walaalkeed ah, nabi Allow, akhi wey ilmuhu, wulida waxaa lagu waa wiilkan waa walaalkay buhi, aabbahay baa dhalay. Wulida calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisii baa lagu dhalay buhi, min waliidatihi, addoontiisii baana laga dhalay. Ayib, oy ka timid, yuu ka yimid, cafwan, ay min jaariyatihi. Fanadara rasuulka Ilaahay baa eegay ilaa shabahihi buu fiiriyey, ilmihuu cidduu u egyahay buu nabigu fiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkaa nabigu shabahan ekaasho bayinan cad oo bicutbata. Riwaayo kale waxaabaad moodaa Cutba meesha taagan baa layihi, wiilkii waaba Cutbo, suura dibqa alasl. Faqaala nabig wuxuu uhi huwa laka yaa Cabd, huwa laka, aduu kuu ahaaday wey yaa Cabd bnu Zamca. Cabd bnu Zamca, wiilka adigaa, bimacnaa aduu ku abtir yahay. Odaygii sheegtay ee Cutbaha warkiisa jooji, aduu kugu abtir yahay. Duqi Zamcaha markaa ma noolaad, ugu dhintay. Maxaa yeelay alwaladu ilmuhu lilfiraashi, zawjiyadu raacaya xaasnimada, aabbaha bayna addoontu u ahayd ee haweeney u galmoodo. Walilcaahiri ka zinaystay oo markaasi Cutba ana alxajaru ay alkhaybatu baa u ahaatay, yacni nasiib daro, ayaan daro in la qadiyaa loo jeedaa. Waxtajibi, xukum kale, waxtajibi ka xijaabo minhu xaggiisa yaa Sawdatu binta Zamca, Sawdo adna ka xijaabaa la yidhi. Falam yara, muusa arag wiilkii Sawdata qatu, wiilkii Sawda weligii muusa arag intay noolayd, way xijaabatay, jilbaab bay gab isku siisay. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Jariir Cabdilxamiid Adabiy can Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid bni Jabr can Yuusuf ibni Zubayr mawlan lahum, waa nimay iyagu xoreeyeen. Yuusuf ibnu Zubayr xaafidku wuxuu yihi maqbuulu min athaalitha, maqbuulu min athaalitha, sidaasuu xaafidku yidhi. Ama alimaamu Dahabi wuxuu uhi wuhiqa saalixu lxaal, waa la tawfiiqiyo, waa in xaalkiisu fiican yahay, sidaasaa wanaagsan in la yidhaahdo. Maxaa yeelay ninkan la Yuusuf ibnu Zubayr rawaa can Zubayr bn Cawaam, kibaaru saxaaba wax ka wariyaa, Zubayr bn Cawaam uu ka mid yahay. Wuxuu wax ka wariyaa wiilkiisa Cabdullahi bnu Zubayr, wuxuu kaloo wax ka wariyay Yaziid ibnu Mucaawiya, wuxuu ka wariyay Cabdulmalik ibnu Marwan. Asaga waxaa ardo oo wax ka qaatay rag waaweyn oo ajilo ah ka Mujaahid ibnu Jabr oo haddaba aynu hayno, iyo Bakr bn Cabdillaahi Almuzani oonu soo maray dhowr goor ama ku iman doonaba insha Allahu tacaala kutubta kale. Ibnu Baaz markuu taqriirka uu ku leeyahay, tacliiqa uu ku leeyahay calaa Taqriib Tahdiib lixaafid Xajar, wuxuu yihi waladharu fii xaqi an yuqaala anahu laa ba'sa bihi, hada huwa sawaab. Markuu tarjamada fiiriye ninkan raawiga ah ee sheekhu wuxuu ku ijtahay inuu yahay waladharu fii xaqi an yuqaal anahu laa ba'sa bihi, hada huwa sawaab, asaga saxan. Ibnu Baaz xukumkiisa ka saxan xukumka xaafidka 100%. Maxaa yeelay ninkan waa mutaqadim, waxaa weeye taabici mutaqadim ah. Ayib, oo markaasi haddana ka warinhaya can aali beytihi wax ka warinaya, wax jarxiyey ma jiro. Ixtaja bihi الnasaa'iyu, wahaqahu Ibnu Xibbaan. Ayib, Dahabin wuxuu uhi saalixu lxaal. Marka xaafidka ra'yigiisu waa ra'yi marjuuxa, ninkaasi saduuq wey. Sheekh Albanina waxaa laga yaabaa inuu mara ra'yiga xaafidka, soo sidaa maaha? Xadiidkan soo socda muxuu ka yidhi? Saxiixun bima qablahu, saxiixun binafsihi wey, bima qablahu ma aha. Ayib, can Yuusuf ibni Zubayr mawlan lahum, ay mawlan liali Zubayr, can Cabdillahi bni Zubayr Alasadi qaala wuxuu ihi kaana lizamcata, Zamca waxaa u ahaa jaariyatun addoon yatai'uhaa uu galmooda, yata'uhaana bacdu nusq baa qorahaya. Wa kaana yudanu, waxaa la malayn jiray biaakhara mid kale annahu yaqacu calayhi, waxaa la malayn jiray nin kalena inuu galmoodo, waa Cutba ninka la malaynaya, maluhu qaa'im buba ahaaba. Ayib, fa jaaءad waxay la timid biwaladin, ilmay la timid shibhi aladii kaana tudanu bihi, shibhi aladii kaanat tudanu bihi, oo u eg weeye kii markaasi lagu tuhmahayey. Saas anigay dhigan shibhi aladii kaana tudanu bihi.
Idinka maxaa idiin qora? Tudanu bihi baa ii dhiga aniga, dhib ma laha, anaa idinka fiican baa. Ayib. Famaata Zamcatu baa geeriyooday, wahiya xubla, iyadoo xaamilo ah. Fadakara dalika Sawdatu lirasuuli, arrinkaasi marka Sawda nabiga u sheegtay. Faqaala rasul wuxuu yahay: alwaladu lilfiraashi waxtajibii minhu ya Sawda, falaysa laka biakhin. Alwaladu ilmuhu lilfiraashi, gogashuu raaca oo weladka waxaa iskale waya reer Zamco. Waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawdo adugu ka xijaabo, laanna waxaa tahay ummahaatu muminiin baa tahay. Falaysa laka, muusan ku ahaanin adiga way wiilku, cafwan, falaysa laki biakhin, walaal kuma aha wey. Xadiidkan saxa hada alxadiid alxaakimu walimaamu adahabiyu fi tarjamati Yuusuf min almiisaan. Muhim jiddan waa hawsha ayada ah. Alimaam Dahabi xadidkan wuxu uhi waa saxiix fi tarjamati Yuusuf ibnu Zubayr mawlan lahuma, ninka hadda isku fi tarjamati min almiisaan, miisan ictidaal fi naqd الrijaal. Wakadalika saxahu Diya almaqdisi fi lmukhtaara waxasanu xaafid bn Xajar fi Fatx ilbaari. Ayib, wasaxaxahu isnaadahu Ibnu Turkumani Alxanafi fi ljawhar الnaqi fi radd cala Albayhaqi. Marka Ibnu Turkumani, Dahabi, Xaakim way saxiix yeeleen. Diya Almaqdisi asna wuu saxiix yeelay fi lmukhtaara. Xaafid bn Xajar xasana isnaadahu fi Fatx ilbaari, isaguna Fatxulbaarigiisa mujalladka 12aad 37. Saaxib Anis Saari wuu takhriijiyey xadiidka 4190, 4190. Si kastaba noqoto xadidku waa saxiix, laakiin ishkaal baa ku jira xagga lafdiga ah, matniga ah. Falaysa laka biakhin baa meesha inoo taalla, walaal kuma aha. Falaysa laki biakhin iyo huwa laka ya Cabd bnu Zamca. Cabd bnu Zamca walaalkii hadduu noqdo wiilku, Sawdana walaalkeed weeye, ma tahay mise ma aha? Marka hunaa nabigu wuxuu yihi falaysa laki biakhin, walaal kuma aha. Horaanna waxaa lasoo xadiid kale waxay tihi walaal buu idiin yahay haddaad tihiin muxuu ahay Cabd bnu Zamca walaalkaa weeye. Marka xadiidkan waxay ka qaataan Maalikiyadu qaacide ay leeyihiin oo xoog badan, oo waxay dhahaan qaacidatu alxukmi bayna xukmayn bay dhahaan. Qaacidadaasay ka qaataan, qaacidatu alxukmi bayna xukmayn. Faracba waxaa la siinhayaa axkaam kala duwan baa la siin, hal farac, hal suura waxaa la siinhayaa axkaam kala duwan, oo waxaa loo kala siinhayaa usuul dhowr ah ayuu dhan ka shabahaa, mid dhan buu ka shabaha, mid kaloo dhan ka shabaha, mid kaloo dhan ka shabaha. Asal walba uu shabahay xukun baad ku raacinaysa. Xukn qaacidatu alxukmi bayna xukmayn. Waxay yidhaahdeen wiilkan Sawda bintu Zamca walaalkeed ma aha la yidhi, marka la fiiriyo waa akhun lahaa fi lmiiraasi waannasabi, xagga dhaxalka inay isdhexlahayaan walaal buu yahay, waana walaal xagga nasabka aabbaheed baa dhalay. Walaysa biakhin lahaa fi lmaxramiyati waalkhalwati waannadari ilayha, inuu la khalwoodo ama maxram u yahay ama u eego, ayib, ajnabi baa dhankaa laga xigta. Marka waa maxay? Waa qaacidatu alxukmi bayna xukmayn. Wiilkii ina Zamce ahaa ama welidada ay dhashay addoontay ee Cutba isku haysteen, reer Zamce isku haysteen, waxaa la siiyey xukmun bayna xukmayn. Wiil dhammaystiran lagama dhigin, walaal dhammaystiran lagama dhigin, walaalnimadana lama anfin. Idan walaal hafan haafa wey, ma tamise maaha? Qaacidatu alxukmi bayna xukmayn bay u yaqaanaan, aad bay hawshaas u sharxaan Maalikiyadu. Waxaa ku waafaqay qaacidadaas Ibnuqayim iyo sheekhiisii muxuu ahaa Ibnu Taymiya, iyo waxay dhahan waxaa loo yaqaanaa tabciidu axkaami nasabi, qaacidatu tabciidi axkaami nasabi. Nasabka axkaamtiisa in nusnus laga dhigi karo fii bacdi alaxyaan baa sugnaanaysa, oo ninkan nasab buu kugu raacaa iyo axkaamta qaybo kamida, qaybana kuguma raaco. Ayagu waxay dhahen haddaan nahay Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu lbaar Ibnuqayim, amhilaan ku siinaynaa bay dheheen. Tabciidu axkaami nasab ama qaacidatu lxukmi bayna xukmayn waxaa weeyaan waa waarid bay dheheen. Tusaale waxay yidhahdeen ibnu ridaac, wiilka aada nuujisay, wiilkaada xagga nuugmada ama gabadha xagga nuugmada ah, waa wiilkaadii xagga marka la fiiriyo almaxramiya iyo khalwada iyo nadarka, waa wiilkaadii. Islaantu ilmahay nuujiso ama islaantadu ilmahay nuujisay, aabbaad u tahay marka la fiiriyo xagga inaad maxram isu tihiin, oy gabadhu maxramkaadi tahay, oodan guursan karin, oo ay ayaduna ay ku guursan karin, ood la khalwoon, oy kula khalwoon, oysan kaa xijaabanaynin. Wiilla kuuma aha, ilmana kuuma aha fi lmiiraathi wannafaqati waannasabi. Idan waa ibnu ridaac baa la mid ay dheheen. Waxaa la mid ahee ibnu lmulaacana, mulaacanada ilmaheedaa la mid ah.
Xagga miiraadka iyo muxuu ahaayey dhaxalka waa la mid, xagga nafaqada wujuubkeedii howlahaasna waa kaga duwana. Waxaa la mid a bintu zina bay dheh. Bintu zina, ilmaha gabadhaad og tahay adugu islaantaad ka zinaysatay in lagaaga horrey inay dhashay, adigana kuu eg, Shaafici waxay dhan waa la guursan karaa. Aad baa lagu eedeeyey. Maxaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum ma soo gelaysay dheheen oo ku dhaxli mayso. Maraysan ku dhexlaynin, maadan dhalin, marka waad guursan kartaa, waa ajnabiyay dheheen Shaaficiyu. Hawsha aad baa loogu caydhsaday. Waxaa leeyahy bintu zina waa bintun laka fi lmaxramiyati wa cadami alzawaaji walnikaax, walaysat bintan laka fi lmiiraathi wa wujuubi alnafaqati. Halkaasay la mareen. Idan waa xukmun bayna xukmeyn. Kor baan u dhignay dheheen, maal baa lagaa xaday, ninkii xaday baad soo markhaati u keentay, waxaa tidhi hebel baa xoolahayga iga xaday, waa kuwan 100,000 ba iga dhacay ama baabuur ba ama kitaab dhab baa la soo siiyey, nin baa kuu markhaati kacay. Markhaatigii ma dhammaystire, maxaa rabaa in lagu kabo? Yamiinulmuddaci baa lagu kabahayaa. Marka iyada ah xoolihii aandhahu lama hayo, laakiin inuu saariqii xoolada xaday baad ku sheegatay, markhaati keen baa layidhi. Wadaad lagu kalsoony baa kaaga markhaatay inuu xoolihii xaday hebel. Markuu xadahayna uu arkahayey, laakiin uu moodahayey inuu isagu wixii leeyahay. Idan waxaa lagu yidhi hal markhaati waad haysaaye, waxaad ku kabtaa dhaar baad ku kabtay. Ninkaa waa saariqun weeye, saraqadii way ku sugnaanaysaa oo xoolihii waa laga dandhabi. Lacagtii aad ku sheegatay ee ninku kaaga maqhraati kacay, aduguna dhaartii ku xoojisay, waa lagu leeyay. Fahuwa saariqun fii tadmiini almaal wa fii kharaamati almaal, walaysa bisaariqin fii iqaamati xaddi sariqati calayh bilitifaaq. Bilitifaaq xaddu sariqa laga oofin maayo, gacanta lama goynayo, laakiin maxaa laga qaadahayaa? Maalkii waa lagu xukumay liiqaamati albayina annaaqisa ee lagu kabay biyamiin almuddaci. Xuduuduna howlahaas kale laguma oofiyey dheen wadaado bilitifaaq. Fahuwa saariqun xoola ka dabadhibidda, walaysa bisaariqin fi iqaamati xaddi sariqa. Marka waxay dhaheen qaacidatu tabciid alaxkaam aw tabciid axkaami annasab aw qaacidatu alxukmi bayna xukmayni he waa qaacida musallamay dheheen. Maalikiin hadda qaaciday ka dhigtaan asl min usuulihim, Maalik iyo cafwan Ibnu Taymiya ardaygiisuna way ku waafaqeen, laakiin Daqiiq baa ka niqaasha iyo muxaqiqiin waxay leeyihin sax maaha. Qaacidadu waa ama ha la sallimo ama ha laga niqaasha, laakiin xadiidkan u daliishigiisa qaacidada khata weeye, qaacidada waa khata bay dheheen. Xadiidka daliil omaan ujeeda, cafwan, qaacidadu usuul kale ay leedahay, laakiin xadiidkan in la hoosgeliyo oo laga dhigo min usuuli aw min adilati alqaacida khata weeye dheheen. Maxay khata ku tahay? Markaan leenahay dheheen waa xukm bayna xukmeyn, waxaa weeye waa xukumka addaa'ir ama suurada iyo farca addaa'ir bayna aslayni sharciyeyn, bayna aslayni sharciyeyn. Xadiidkana yaduunu bayna aslin sharciyin wa bayna aslin hayri sharciyin. Asalka sharciga waa maxay? Waladku waa inuu raaca firaashkiisa raaco wey, laakiin asal kale jiidanaya waa maxay? Zaani xukum asal sharciga ma aha. Zaani ilma in la ilxaaqiyo labada asal ee faraca isku haysata, Ibnu Zamca ama Cabd ibnu Zamca walaalkii, labada asal ee isku haysata waa aslun sharciyu muctabar oo ana alwalada lilfiraash, iyo asalan hayru muctabaran sharci ahayn. Alfarcu daa'ir bayna usuulin sharciyatin ayaa la geliyaabay dhaheen xukm bayna xukmayn, laakiin farca u dhaxeeya asal sharci ah iyo midaan sharcigan qaacidadu ma gasho. Haddaba marka waa farca la ilxaaqin kara labada asal markaa si gooni a loo fiiriyo oon la eegin qaraa'in kale iyo howlo kale. Aslaani sharciyaani yatajadabaani alfarca ayaa qaacidadu gashaa, laakiin aslun sharciyu wa aslun hayru sharciyin qaacidadu ma gashay dheheen. Xadiidkuna wuxuu ka kooban yahay farac iyo bayna aslayni sharciyin wahayri sharciy. Waa in isfaana ilata ictiraadkooda aan ka socdo inta yarta aan ku daro soo maha. Akhbaranaa idan maxaan leenahay markay hawsha saa noqoto, haddii la maro qaacida almaalikiya, huwa akhun laki ya Sawdatu min xaysu almiiraathi waannasab, walaysa biakhin laki min xaysu alkhalwati walmaxramiyati wannadari ilayki. Warka waa fahanteen bay la tahay, saas marka noqonaysa. Haddii la yidhi marka qaacidadu xadiidku asal daliil umaha qaacidadiinni, haddee ka jawaaba hawshan ishkaalka waarid weeye. Ibn iyo Shaaficiye badan waxay ku leeyihin waxaa weeye hawshu waa ixtiyaad. Gabadha walaasha ah inay kaa xijaabana way bannaan tahay, ayib, inaad fiirisana way bannaan tahay. Ummahaatulmu'miniin maadaama ay wax dheeraayeen.
Yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadi min annisa in ittaqaytunna. Dadka lamid maa waxbay ka duwanaa dheeraayeene. Nabigu markuu arkay shabih bayinka ahaa ayuu nabigu wuxuu sameeyey ixtiyaad ah, ixtajib inuu yahay ixtiyaatan laa wujuuban. Halkaas iyagu mareen, waana war saxa, xukum sharciga ma ahee, waa ixtiyaad bayn iyo dadaal dheerada fi xaqi ummaati lmuminiin. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qala xadana Jariir bn Cabdilxamid Dabi can Mugiirata bni Miqsam Adabi can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salamata can Cabdillahi bni Mascuudin can rasul sal slam qaala: alwaladu lifiraashi walcaahir alxajaru. Qala Cabdiraxman Nasai wuxuu yihi: walaa axsib, ma filhayo, hada xadiidkan, hada kan kada inuu yahay Cabdullaahiga, cafwan, hada Cabdullahi inuu yahay Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullaahiga Cabdullahi bni Mascuud ma filhaye buu yihi. Ayib, maxaa jira? Waxaa loo badan inuu yahay Cabdullahi bni Xudaafa, Cabdullahi bni Xudaafa Alleythi inuu yahay baa loo badan yahay oo uusan ahayn Cabdullaahi ibni Mascuud. Sidaasuu marka maray Nasaa-i. Ayib, maxbaa idiin dhigan? Walaa axsibu hada he can Cabdillah baa idiin dhigan miya? Aniga waxaa walaa axsabu hada Cabdullahi bn Mascuud baa ii qoran. Dhib baan isdiidi mayso. Xadiidkan xadiidu Cabdillahi Mascuud ma ahe, waa xadiidu Cabdillaahi kale, sidaasuu maray. Si kastaba noqotee, laakiin Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wuxuu ku soo saaray mujaladka afraad 416, wuxuu uhi: xudidtu can Jariir can Mugiirata can Ibraahim Annakhaci can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud, oo inuu Cabdillahi Mascuud yahay buu caddeeyey. Sidoo kale riwaayadii Jariir cinda Alhaytham bni Kulayb fi musnadihi, Musnad Shaashi, wuxuu caddeeyey inuu yahay Cabdullahi bni Mascuud. Ayib, Ibnu Rahuya waxaa muhiim jiddan ah xadiidkan sheekha Nasaa-i waa Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Rahuya weeye. Fii musnadi Isxaaq ibnu Rahuya waxaa ku yimid xadiidka oo bihada sanadi ah oo uu leeyahay can Cabdillaahi bni Mascuud. Nasaa-i shaykhuhu fi lxadiidi waxaa weye Isxaaq ibnu Ibrahim ibnu Rahuya. Sheekhiisii xadiidka markuu wariyey fii musnadin wuxuu ka dhigay xadiidka min musnadi Cabdillahi bni Mascuudin. Hawsha waxaa faa'iideeyey Alxaafid ibn Xajar fi kitaabi Annukat Dhiraaf calaa Tuxfat Alashraaf 9295, 9295 raqamka ah. Sida raajixa marka xadiidku waa min xadiid Cabdillahi bn Mascuud weeye. Nasaa-i malihiisi iyo danigiisuna kumaana raacin. Saaxib Anis Sari laftikiisu wuxuu ka dhigay xadidku min Cabdillahi Mascuud mujalladka sideedaad 500, cafwan, mujalladka sideedaad 5990 safxada weeye, mujalladka sideedaad 5990. Marka xadiidku marka ama ha noqdo min xadiid Cabdillahi bn Mascuud ama min xadiid Xudaafa, Cabdillahi bn Xudaafa Leythi ha noqdee, waa xadiid saxiixa sida raajixa ah. Jariirna waa la mutaabiceeyey, rafciga lagu mutaabiceeyey, Shucbana mutaabicey cinda Ibni Bishraan fi amaalih. Niman baa xadidka waxay ku cileeyaan waqfi bay ku cileeyaan, waqfigay rajaxaan. Daara Qudni laakiin wuxuu xukumay fi lcilal ana rafcahu saxiix, wa hada huwa sabab. Hada bilahi towfiiq.